Taas ay weydiin aniga oo shuqul kubaliyaan ku waxaas ay weydiin aniga. Koonfur Galbeed ay weydiin aniga. Mataqaanaa waa ka soo jeeda, oohina aheyso, mataqaanaa rama madow wataa, xanuuna aheeyo, ma seexanin. Adigana waxaa ka hadlaysaa, mataqaanaa waa ka xumahay wixii Koonfur Galbeed ka dhacay, waa ka xumahay wixii Wanlaweyn ka dhacay, waa ka xumahay odaygii la gubi, waa ka xumahay ibna Sabriinay la mid tahay odaygii la gubay, waa ka wada xunnahay doonahay aniga iyo Senator Sareedo iyo gabdhaha dhan annagoo afkooda ku hadlayno dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday ee muxuu ahay isha Gaalkacyo, sidii mataqaanaa naxdinta lahayd oo loogu dilay Sabriina Yarey. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii Sabriina mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ayaa mataqaanaa ag istaagay. Waxaan rabnaa mataqaanaa Sabriina inay cadaalad hesho. Waxaan rabnaa inaan muxuu ahay isheeg Siciid Cabdulaahi Deni ugu weyn yahay mataqaanaa madaxweynaha Puntland. Kiiska Caashiiray waa la ogaa siduu mataqaanaa madaxweynaha Puntland uu mataqaanaa kaalin koowaad ayuu ka galay. Kii Caashi wuxuu noqonayay qarso. Arrinta ka dhacday mataqaanaa Gaalkacyo waa arrin aad u foolxun waaye, waa arrin udug nagu ah waaye. Hooyo 13 carruur leh inay la soo istaagto maxkamadda ay dhahdaan aniga markaa saas wax yeelaya miirkaa i taga, aaway carruurteeda, maxay u wada fiyoow yihiin? Marka kiiskan mataqaanaa ii sheegay ujeedda badan ayaan ujeeddadiisu way badan tahay. Waxaan rabaa kiiskan mataqaanaa ii sheegay si toosa in loo mataqaanaa loo dhex galo, because waa arkaysa mataqaanaa Sabriina xarig ayaa ku xirnaa. Xarigaas aniga ma xidhi kari, gabadhaas aniga waa iga sii awood yareed, because xarigaas waxaa xidhi kari kariya mataqaanaa Shabaabka dadka saas u xira, waxaa u xira muxuu ahay ii sheeg ciidankaas saas wax u xiro. Marka mataqaanaa gabar oo intay soo qaadato xarigan, weliba xarig farsamaysan ayuu ahaa. Marka arrintaas waa ka xunnahay haddii aan nahay gabdhihii Soomaaliyeed. Aniga Ilaahay wuxuu igu ogyahay 3 habeen iyo 3 maalmood wallahi inaana seexanin, cunto mataqaanaa igama aysan degin. Marka waxaan mataqaanaa u mahad celinayaa gabdhaha mataqaanaa Galmudug, gabdhaha waxaan dhihi lahaa iisheeg Gaalkacyo mowqifka ay ka qaateen. Waxaan rabaa gabdhaha inaan u sheego maxkamaddii weli way socotaa. Dhagxaanta la tuuraayo iyo waddooyinkan la xiraaya inaad iska daysaan ood aad sugtaan, aad ka war sugtaan. Aniga ma qaba maxaa leeyahay mataqaanaa Sabriina yaa la duugin. Waxaan rabnaa mataqaanaa gabadha falkaas geysatay iyo Sabriina mataqaanaa isku xabaal inay galaan. Marka waxaa leeyahay muxuu ahay isheeg waxaan halkaan ugu mahad celinayaa annagoo dhan gabar ayaa na matashay, gabadha xeeraalyaha meesha ka ah Muxubi. Waxaan ku leeyahay mataqaanaa waajibaadkaagii dastuuriga ah ayaa gudatay. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel walbo aan joogno taageero ayaan ku haynaa. Mataqaanaa sidii oo mataqaanaa sharafta laheeday, sidii mataqaanaa dowladnimada ku dhehneed, sidii mataqaanaa aad mataqaanaa arrinta muxuu ahaa isheeg Sabriina aa uga hadashay. Muxuba, waxaan ku leenahay hooyo macaan, soo barbaar, qof aad iyo aad u fiicanaad tahay. Runtii mataqaanaa ii sheeg saa u hadashana iyo geesnimada aad meesha la soo istaagtana midaan taariikhda iloowi doono ma ahan. Gabdhaha Soomaaliyeed oo ku nool daafaha caalamkan meel walbo aad joogtaan, Muxuba mataqaanaa soo dhaha hambalyo. Asalaamu calaykum.
Intaadan ka bixin, Koonfur Galbeed dagaal beeleedyaa ka socday, kiiskii maxkamadda la keenay, ka waran siday u qaaday maxkamadda kiiska?
Kaas arrimaha gudaha weydiinaysa. Ani maanta Sabriina halkaa usoo istaagay, xanuunka Sabriina eheya. Adigana waxaa ka hadlaysa Koonfur Galbeed iyo waxaan loo joogin. Taas ay weydiin aniga oo shuqul kubaliyaan ku dha waxaas ay weydiin aniga. Koonfur Galbeed ay weydiin aniga. Mataqaanaa waa ka soo jeeda, oohina eheyso, mataqaanaa rama madow wataa, xanuuna eheeyo, ma seexanin. Adigana waxaa ka hadlaysa mataqaanaa waa ka xumahay wixii Koonfur Galbeed ka dhacay, waa ka xumahay wixii Wanlaweyn ka dhacay, waa ka xumahay odaygii la gubi, waa ka xumahay ibna Sabriinay la mid tahay odaygii la gubay, waa ka wada xunnahay. Dowladda Koonfur Galbeedaa ka xun, anigaa ka xun, shacabka Koonfur Galbeedaa ka xun, anigoo dhan waa ka wada xunnahay. Aniga hadda kama hor dhacay maxkamadda, dadkay ku habboon tahay weydii su-aashaas. Aniga laakiin waxaan kuu caddaynayaa inaan 100% aan ka xumahay odaygaas sida loo gubay oo mataqaanaa loo bahdilay. Oday waa 80 jir ah, qof ad mataqaanaa oo arrintaas raalli ka ah ma lahan, walaa madaxweynaha raalli ka ahayn, walaa golaha wasiirihiisa raalli ka ahayn, walaa xildhibaanada Koonfur Galbeed raalli ka ahayn. Anigoo dhan raalli kama nihin annaga.
Xildhibaan Sareed waa hadashay, laakiin waxay sheegtay inuusan ninka
Iyada weydii su-aashaas, ani loo hay weydiin. Asalaamu calaykum.